Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo sidoo kale aad ka dhegeysataan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali. Ugama hadli doono siyaasadii iyo waxyaabihii caadiga ahaa iyo shaqadii maaliyadda uu wasiirku madax ka yahay. Waxaan toddobaadkan ku eegi doonaa barnaamijka taariikhdii Allaha u naxariistee wasiirkii hore ee qorsheynta, sidoo kale arrimaha dibadda madax ka soo noqday, marar badan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo weliba qorsheynta kasoo shaqeeya, Allah u naxariistee Xuseen Ceelaabe Faahiye oo toddobaadkii hore ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Toddobaadkaas oo aanu raadinay wasiirka ruuxiisu inooma suuro gelin, laakiin maanta ayay inoo suuro gashay inaan helno oo weliba xafiiskiisa aan ku wareysano oo aan uga mahad celinayno. Ugu horreyn wasiir, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka kulanka toddobaadka.
Waa mahadsantahay walaal in aad maanta igu soo dhaweysay TV-ga Soomaaliyeed, SNTV. Runtii ana waxaad idigu weydiisaan oday aad iyo aad iigu weynaa, aan muddo la soo shaqeeyey, macallin ii soo ahaa, waa ay dhibayso inaan maqla geeridiisa ee aada ii dhibtay. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay wasiir mar kale. Ugu horreyn bal maxaa lagu xasuustaa marka laga hadlayo Allah u naxariistee Xuseen Ceelaabe Faahiye?
Xuseen Ceelaabe wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, macallin, hogaamiye. Wuxuu ahaa nin afgaaban, shaqo jecel. Waxyaabahaan ku xusuusta waxaa ka mid ah Xuseen Ceelaabe wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee aas-aasay ama lagu aas-aasay qorsheynta sanadkii 1963. Isaga iyo koox Bakistaaniyiin ah ayaa xafiiskaas furay. Wuxuu ahaa xafiis yar oo hoos yimaada ra-iisul wasaaraha waaga ahay ilaa ay dowladdii Soomaaliyeed, tii rayidka ahayd, tii militariga ahayd intaba isaga meeshaasuu joogay. Cimrigiisa meeshaasuu ku dhamaystay ilaa dowladdii ay ka burburtay. Xuseen Ceelaabe waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa raggii mutacalimiintii ugu horreysay ee ka soo qalinjibiyey dugsiyada sare ee waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu jaamacad ka galay Makerere College meel la yiraahdo. Wuxuu soo dhameeyey 1957-dii meelaha. Markii xafiiska qorsheynta la aas-aasayna wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo tacliinta u aaday Maraykan. Markuu soo noqdayna halkaasuu shaqada ka waday. Xuseen Ceelaabe waxaa lagu xusuustaa inuu qayb ka ahaa qorshe kasta dalkan laga sameeyey, marka laga reebo qorshihii ugu dambeeyey wasiir ku-xigeenka ka ahaa qorshaha qaranka. Saa ay tahay haddana waana garab taagnaa, wax badan ayuuna barhay. Xuseen Ceelaabe waxaa lagu xusuustaa nin afgaaban u ahaa, nin awood jecel ma ahayn, nin Soomaali u ahaa.
Wasiir, maadaama uu ahaa mid ka mid ah ama asaasihii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, maxay ahaayeen waxyaabihii howlwadeenadii wasaaradda, ama ha ahaadaan xilligii dowladdii rayidka, dowladdii kacaanka, ama waqtiyadii dambe oo dalku uu ku meel gaarna ka baxay, dowlad yani dib u soo dhismaysana waddanka lahaa, maxay ahayd waxyaabihii howlwadeenadii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ay ka barteen?
Xuseen Ceelaabe macallin buu ahaa. Waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay qaamuus uu ahaa, qaamuus nin Soomaaliya min gobonnimadeeda ilaa dowladnimada ilaa ay ka burburaysa dhex fadhiyu ahaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, nin shaqo jecel, macallin buu ahaa, wuu jecel dadka inuu wax baro. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah anigoo dhalinyaraan ku biiray wasaaradda qorsheynta.
Waxaan ka xasuustaa oo aada ii taabanaya taa dhallinyaradii waagaas la shaqaysay. Shaqada markuuna barayay, weligii inta meel fariisto waxaa qabana ma dhihi jirin, isagaa horkacayay inuu typeka xataa waagaa ma jirin, computer aanan jirin, wax kale ma aanan jirin, typea lagu shaqayn jiray. Isagaa nooga hormari jiray qarab qarab inuu garaaco sameeyo. Waxaanu ka baranay qaabka mashaariicda practically loo dejiyo. Waxaynu ka baranay sida tirakoobka loo sameeyo. Waa macallin oo ahaa buuxa, dhan walba aada u rixi. Mashruuc dalkan laga sameeyey uusan Ceelaabe lug ku lahayn ma jirin.
Waaya, waxaa la sheegaa inuu ahaa aabihii tirakoobka ama statisticska. Marka maxaad dhinacaas kaga xasuustaa?
Dadku tirakoobka keliya ka arkaan. Ereygan ku eri waxa weeye, Xuseen Ceelaabe qaamuus buu ahaa la akhriyo. Tirakoobka ragga uu baray waa fara badnaayeen. Tirakoobyadu waa naga qaybgelin jiray, isagaanaan khabiir noogu ahaa. Anigu dhaqaale yaqaanaan ahaa, laakiin tirakoobkana wax baanu ka qaadanay, macallin buu noogu ahaa, isagaana hor socon jiray. Waxaa laga xasuustaa Xuseen Ceelaabe dalka Soomaaliya meel uusan aqoonin ma lahayn. Gobolkaad soo qaadidba waa kaaga hadlaya, ceelkii meel ku yaal waa ogyahay. Bimacnaa wuxuu ahaa nin og Soomaaliya min almashriq ila almaqrib. Waxyaabaha hadda raadkiisa maantadan uu ku shallaynahayay aan xasuustaa waxay ahayd inuu dhammaystiri kari waayey mashruuca weyn ee la yidhaahdo Dooxada Jubba. Waa dhammaan kari waaye, iyadoo la wado ayay dowladdii burburtay. Weligii waa sheegi jiray, mar waa soo qaadaa mar walba. Adduunka waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan dhammaystiro mashruucaas. Mashruuc weyn buu ahaa, ilaa lacag ku dhow 800 oo malyan keliya ku baxaysay. Kala waxaa ku baxaysay 800 oo malyan meel la yidhaahdo Markabley Baar Dheere. Kaa keliya hadduu aan dhammaystiri lahaa buu Soomaaliya nimcay noqon lahayd. Ma ahayn nin qabiil, ma ahayn dadku kale ma jecleen, nin walbaba wax buu bari jiray. Dhimashadu xaq wey.
Waayahay, mashaariicdii marka laga hadlayo intii uu noolaa uu qorsheeyey ama wax uu ka qorsheeyey ee guuleystay, maxaad nooga sheegi kartaa adigana aad goobjooga u ahayd?
Wallaahi waxaan dhihi karaa Soomaaliya wixii mashruuc laga sameeyey, haddaa inaan ku iraan jeclahay, mashruuc la sameeyey uusan Ceelaabo ku jirin ma lahayn. Ama wax buu ka hogaaminayay, ama wax tilmaamahayay, ama afkaar buu ka dhiibanhayay, ama isagaaba abuurayay. Ha ugu weynaato mashruucii tirakoobka qaranka oo isagu dhisay, isagu gacantiisa ku sameeyey, isagu fuliyey, aan uga dambeyn, isagaa na hogaaminaya. Laakiin markii mashruuc la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa mashruuc Soomaaliya laga sameeyey Xuseen Ceelaabe lug ka lahayn ma jirin. Absolutely lama dhihi karo Xuseen Ceelaabe mashruucaas waa ka maqnaa.
Waay, mashaariicdii laakiin ugu waaweyn.
Waxaan ku leeyahay Mashruuca ugu quruxda badnaa uu ka shallaan jiray waxay ahayd mashruuca Baar Dheere Dam la yidhaahdo, biyo xireenka Baar Dheere, tuulo la yidhaahdo Markable, meel uu markab ku jabay, waxaan u malaynayaa inuu Jarmal ahaa. Meeshaasaa la rabay in biyo xireenka ugu weyn Soomaaliya laga sameeyo. Waxaanu bilownay isaga iyo Allah u naxariista wasiirkii berigaa jooga Axmed Xabiib oo isna dhintay ayaa aan u ahaa kaaliye. Isagoo aanan dhammayn mashruuciyo meel gabagabaa ku soo dhow ayay dowladdii burburtay.
Waay, marka laakiin marka laga hadlayo mashaariicdii taariikhiga ahaa, hadda mashruucan Markabley oo kale oo isku day wanaagsan ahaa haddana aanay suuro gelin, laakiin mashaariic oo Soomaaliya wax u taray oo guuleystay oo waaweyn oo la xusi kara ma jiraan?
Waxaan kuu sheegayaa, waxaad i weydiinaysaa, waxaad moodaa mashruuc ama laba oo dhibica Soomaaliya ka. Waxaan ku iri Xuseen Ceelaabe mashruuc Soomaaliya ha yaraado ama ha weynaado uusan ka shaqayn maba jirin. Tusaale weyn haddaan kuu soo qaado, waddooyinkan dhaadheer oo aad aragtay Muqdisho ilaa iyo Garoowe tegey, Garoowe ka tegey ilaa iyo tegey Hargeysa iyo Burco, isagaa ka mid ahaa. Waa wax yar wey waxaad iga weydiinaysa. Xuseen Ceelaaba lama dhihi karo mashruuc hebel ayaa in wax kasta oo Soomaaliya laga qabtay oo mashruuc ahaa, ama fikrad buu ku lahaa, ama waa hogaamay, ama waa qoray, ama waa nabarahay. Marka aadaan ugu faraxsana dadka fahmay in qaamuuska ugu weynaa ee qorsheyntu inuu dhintay.
Way shaksiyan markii geeridu ay dhacaysay qaraxii uu ku dhintay, dalka waad ka maqneyd, dalka dibadiisa aad jirtay, laakiin markii ay kusoo gaartay ka waran, sidee u dareentay?
Horta dad muslin aan nahay, waa inaan aqoonsannaa Ilaahay inuu amarka leeyahay. Gadaal dib markaa noqono, Xuseenba Ceelaaba dadka isqaadqaada ma ahayn, wuxuu ahaa nin caadiya. Baabuur ma raaci jirin, caadi Soomaalida iskaga dhex jira. Ugu dambeynta hadda marka u dambeysa wuxuu joogay wasaaradda arrimaha dibadda, waa iska lugeynaya, gurigu ka soo baxaa ilaa magaaladan centerka ayuu ku tagaa, iska lugeyna, dadkiisu iswada dhex jira magaciisa. Waxyaabaha waxaad arkaysaa markay sababta ku soo gaarayso waqtigaada markii ay tahay. Waxaan maqli jiray aabbahay oo le hindhisadaada ku dhimanaysa, wax kale iska daaya. Xuseen Calaa baabuur ma jeclay, madaxtooye lagu ku tegey, gobolka Banaadir lug buu ku tegey, shaqa kuma lahayn. Waxaad arkaysaa adeer wadadaas, adeer Xuseen soo bax, ma adeer halkanan tagahaya u dhihi jiray. Very simple. Waxyaabaha iga nixiya waxay ahayd isaga iyo nin saaxiibka ahaa, isna sidoo kale wasaaradda qorsheynta ka shaqeynaya, aqoon-yahan ahaa, gaari uu leeyahay ayay isla soo raaceen, isaguna nin kaloo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta arag weligii qorsheynta inuusan ka luga bixin, meel kastoo la geeyaba gaarigaasuu soo wadeen. Waxaa la igu yiri inuu gobolka yimid, noqoshadii iyo gaarigii saaxiibkood gaariga wadayna waa ka baxay, labadii kale aqoon-yahanna waa ku dhinteen oo Ceelaaba madaxda ka. Runtii waxay ahayd naxdin weyn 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 aan rumaysan karin ayay noqotay, laakiin qadarka Ilaahay meel walba waa kugu qabataa, saacaddaadu dhaafi maysid. Xuseen Ceelaaba Allah naxariisto.
Allah naxariisto. Ilaa goormaad wada shaqaynayseen? Inaad la shaqayso Xuseen goormay ku bilaabtay?
Xuseen Ceelaabe isagaa sabab u ahaa anigu qorsheynta inaan tago. Waxay ahayd sanadka 1974, anoo fresh ah, jaamacad markaa ka soo baxoo yar, dhalinyarada ugu fiicfiicneedaan ahaa ee ka soo baxday jaamacadda. Wuxuu raadinayay dhalinyaro uu ku beero wasaaradda qorsheynta. Waagaasna waxaa haystay wadanka culayska ka jira, waxay ahayd abaartii dabadheer oo loo baahnaa rag ka saara abaartaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan ahaa raggii uu soo xushay, uu ka dhaadhiciyey dowladda in la keeno qorsheynta. Anigu ma raadsanin meesha, saasaan ku tegay qorsheynta oo sanadkii 74-ta ah. Waxaan wada dhammayno ka shaqaynay dib u dejintii abaartii dabadheer la dhihi jiray, danwadaagihii beeraha, kalluunka, waxaase dad la dejiya dhulka beeraha Kurtunwaare, Sablaale iyo Dujuma, iyo dhulka kalluunka in la dejiyo oo kalluumaysato laga sameeyo, laba qaybood, danwadaagta beeraha iyo danwadaagta kalluunka ayaa la dhihi jiray ilaa iyo sanadkii 75-kii. Haddaad xusuusataan, dhinaca kale waxaa ka socday ololihii horumarinta reer miyiga. Xuseen Ceelaaba wuxuu ahaa isuduwe noo ahaa, isagana hogaaminaya wadankoo dhan. Culayska waxaa la saaray in dadka la badbaadiyo. Xuseen Ceelaaba hogaamiye noo ahaa. Markay dhammaatayna si rasmi ah ayaan shaqadii qorsheynta la igu celi, meel kale laiga keenay. Markii hore caymiskan joogay. Sanadkaas ilaa uu ka dhimanhay Xuseen Ceelaaba macallin buu i ahaa. Qorsheynta qorshe la sameeyey Waddanka uusan Xuseen Ceelaabo wax ka sameynin ma jirin. Nasiib wanaag waxaan la soo kulmay anigu 74-tii markaan nimid. Qorshe kasta ama wasaaradda aan joogo qorsheynta ama meel kale aan ka shaqeeya, Xuseen Ceelaabo mar walba wuxuu ii ahaa inaan ku daydo, wuxuu ii ahaa macallin. Waxaan la shaqeeyey markay ugu yartahay si practical u wada shaqeynay 30 sano ku dhawaad.
Way markii burburku dhacay kadib, Soomaaliya waxay gashay xaalad dowlad la'aan ah ilaa 2000. 2000 ayay dowladdii Carta Jabuuti lagu soo dhisay oo madaxweyne Cabdiqaasim hogaaminayay. Marka waqtigan oo burbur ku dhacay oo dowlad yani la abuurayay, dowladnimadii la soo celinayay, Xuseen maxaad nooga sheegi kartaa, Allah naxariistee?
Runtii Xuseen burburkii markuu dhacay, anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii wax yar markay joogaan kadib adkaysan kari weysay oo ka baxay dalkan ah. Meel fogna maana tegine, geeska African joog. Xuseen Ceelaaba kama bixin dalka, waana diiday inuu ka baxo. Hase yeeshee wuxuu ahaa mar walba wuxuu garab taagnaa wixii la dhisayo. Markaan dalka UN-tan u shaqeeyey kadibna dalka inaan imaaday bilaabatay 2005-tii, 6-dii. Xuseen Ceelaaba Xamaraan ugu iman jiray, isagaa mar walba fikrad isiin jiray, sidaa yeel, sidaa yeel. Maxaa yeelay Xuseen Ceelaaba agaasimo guud keliya iyo aqoon-yahan keliya kuma adkeene, wuxuu aqoon u lahaa xiriirka caalamka sida loola shaqeeyo. Oo hadda dee departmentkaas waxaa loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, international cooperationka. Meeluhu wax nagu baray ayay ka mid ahayd sida loola dhaqmo adduunka kale. Wuxuu barahayay dowladihii ku meel gaarka ahaa oo dhan sida adduunka loola dhaqmo. Kolley taariikhdiisay ka mid tahay inuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ilaa uu tagay United Nations uu ka hadlay arrinta Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin aqoon u leh xiriirka caalamka sida loola shaqeeyo, bankiga adduunka ha ahaato, IMF ta waxaad maalmahan la sheegayo, UN-ta. Runtii waxaa kaloo xasuustay UN-ta anoo u shaqeeya Nairobi jooga ayaan kala hadlay Xuseen Ceelaabo, annagoo raadinayna naftiisa ka fikirayna, maadaama uu oday ahaa diidayna dalka inuu ka baxo, shaqana uusan markaa haynin, in UN-ta uu nagala shaqeeyo oo bal nagala. Waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa maskaxdeeda kusoo dhacayso, wuu diiday. Ma ahayn UN ahaan inuu diidayo, qab baa ku jira Soomaalinimoa. Dadaan anigu madax u noqo aan u ahaan jiray caruur ah inaan hoosta u yeeli maayo, laakiin UN waa diiday inuu shaqeeyo, ajnabi inuu shaqeeyo sidiisaba diiday. Wuxuu yidhi anugu dalka aan ku dhimanaya u shaqeynaya. Taariikhdiisu ma aha mid daqiiqado iyo saacad lagu dhammayn karo, ma aha Xuseen, Allahu naxariisto.
Waaya, adiga intii aad la joogtay maxaa kugu cajiibsanaa oo aad xasuustaa oo xasuus gooniya kugu leh?
Waxyaabaha igu xasuusta badan waxa weeye Xuseen Ceelaabe, Allahu naxariisto, waxyaabaha aan ka barto waxay tahay dhaqanka ah suuban oo fiican, nin shaqo jecel u ah. Xuseen Ceelaabo shaqo yar oo qabyo ah oo u taal gurigiisa ma aadi jirin, waa inuu dhammeeyo. Dhallinyaraan ahaan waa dhibaysan jiray. 9 saac waxaa la shaqada laga bixi jiray 2da ama 8da saac oo galabnimo. Adeer Xuseen ma bixi jirin. Meelahaas wuxuu bursaliid iiga soo gadiyo shaah, sida baniaadamnimadiisa ad arkaysaa qab inuusan ku jirin. Shaagiisa waxaasuu ku dhufana mashiin ku kor fadhiisa ilaa laga dhammeeyo shaqada, ma tegi jirin Xuseen Ceelaabo. Waxyaabaha aan ka bartay ahayd in shaqada la jeclaado. Wuuna dhihi jiray shaqadaa sharaf leh, intaad bani aadam gacanta horsan lahayd shaqayso horyaa, ayuu dhihi jiray. Waxaan xusuustaa subax shaqada iyo tooniga dhulka xaaqaya saa uga soo horeeya. Waxaan jeclaha hadda qoladan arrimaha dibadda ah haddii la weydiiyo se ayagaa nooga dambeeyey uu la joogay Xuseen Ceelaaba, waxaan u malayn dadkana noogu dambeeyey, shaqada nooga soo horreyn jiray. Dabeecadaha aan ka bartay ka mid ah. Allahu naxariisto adeer Xuseen Ceelaaba.
Maanta wuu tegay asaga, Allah u naxariisto. Marka maxay kula tahay inuu Soomaali kala tegay?
Wax weyn buu kala tegay. In yaroo koobanaa wax ka baratay. Waana aniga ugu dhalinyara haddii arkaysa da'dayda. Waxaad arkaysaa aqoontii inuu la tegay, inaan laga faa'iidaysan. Anigu dadka waxay dhahaan qaamuus iyo encyclopedia aan dhihi lahaa. Encyclopedia waa waxa dictionarka ugu dambeeyo oo xaraf kasta laga barto wey. Encyclopedia ahaa. Lama fahmin.
Way.
Lama fahmin Xuseen aqoontii ku jirtay waa la tegay. Waxaa meeshaas ka abuurmaya in waayo aragnimadii, aqoontii. Markaan ka hadlayo aqoon ma aha number number ku dhufiyo hebel dhimaa. Wataan ku lahaa Riskiamboni markaa ka bilaabay ilaa iyo Zaylac. Xuseen markaa tiraa meel heblaaye dadkoo dhan waa ka badi, meesha kaawe ceelkaasaa ku yaal, kaasaa jira, kanaa jira, halkaa in loo sameeyo ayaa wanaagsan. Mashruucu sidaa ku soo saaray markaa la hadashid. Marka wuxuu la tegay aqoon badan, waxaa dhacaysaa wax badan. Bal waxaan dhihi lahaa inta ka soo hartay oo uu hogaamiyaha usoo ahaa wax soo baray, waxaa ka soo haray waa yaryihi.
Waay, maxaa sabab u ahaabay kula tahay in laga faa'iidaysan waayo khibraddii iyo aqoontii Xuseen uu lahaa?
Aqoon la'aan lama garanayn. Dadka ma ahayn istuska istusa meelaha kaad hadla ma ahayn. Soomaalidu waxay jeceshahay nin taay inta xirto dhex orda. Xuseen Ceelaabe ninkii xusuustaa xusuusta inta jeer uu taay ama jaakad qaato oo xisaaban yihi adaaba macno kula lahayd. Wixiisu waxay ahayd aqoon, cilmi, shaqo. Nin daba ordo dadkana ma ahayn, nin wax ka raadsadana ma ahayn. Marka waxyaabaha uu la tegay dhaqankiisa ugu weyn, aqoontiisa ugu weyn, waayo aragnimada ugu weyn dalal. Saddexdaas shay uu la tegay. Dhaqankii laga baran lahaa waa la tegay, dhallinyarada sii baran lahaayeen. Aqoontii uu lahaa waa la tegay, waayo aragnimadina waa la tegay. Waxaad moodaa in qayb weyn Soomaaliya ay ka duntay.
Waay, isagu waa tagay hadda, Allah u naxariistee. Dadka soo haray oo adigu aad ku jirto muddo badanna dowladnimada ka shaqeynaya ilaa hadda dowladdii ku jira iyo dadka kale farakutiriska ah ee weli nool, sidee qaranku uga faa'iidaysan karaa iyo dadka Soomaaliyeed?
Maantadan aan kula hadlaayo wasaaradda qorsheynta nin ila mid ahaa joogo, weliba ahaa dadkii Xuseen Ceelaabe kala shaqeeyay tirakoobka weli, Nuur Weheliyaa la yidhaahdaa. Sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Haddana dhaqankii Ceelaabo uu lahaa ayuu leeyahay, meeshuu fadhiyaa. Runtii anigu waa kaga mahadinahayaa dhallinyaradan hadda dowladda madaxda oo ah. Intaa waa ku jiray. Nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay aniga iyo Xuseen Ceelaabe iyo rag la mid ahaa sida Nuur oo kale iyo rag badan oo dhalinyaro oo fiican oon hogaaminay qorshihii qaranka ee ugu dambeeyey inaan salka u dhignay. Waana shaqeeyey. Nasiib waxaa dhaxalka laga tegahaya camal inay tahay aanu xusuustaa oo hadda waxaa gacanta ku haya dhalinyaro kale, kamana ag fogi. Rag badan oo meesha uga soo tegay qorsheynta markaan joogana waa joogaan, rag cusub oo dhalinyarana waa joogaan. Nasiib wanaag anigii waa noolahay, wixii tala ana waa siiyaa, Nuur Weheliyana waa ku jira. Waxaa kaloo aad xusuusinaysaa nin ila magac ahaa, isaga maanta sariir saaran, Cabdullaahi Sheekh Maxamed aa la yidhahda. Anugu Cabdullaahi Sheekh Cali, isagana Cabdullaahi Sheekh Maxamed aa la yidhahda. Waa jiran, sariir buu saaran. Allaha caafiyo.
Waaya wasiir, Allah u naxariistee, Ceelaabi waa baxay, rag kaloo ka horreeyey oo Soomaalina usoo shaqeeyey taariikhna lahaana waa ay tageen. In badanoo ka mid a aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii sidii la rabay loogama faa'iidin. Hadda adigaa nool, dad kaloo oo Soomaaliyana way jiraan oo Ayaguna sidaasoo kale waqti badan kasoo shaqeeyey, xoogaal ah xaaladda iyo waddanka meesha uu soo maray iyo sida ay tahay in waddanka lagu badbaadiyo. Marka maxay bay kula tahay dhaxal ah oo aad ka tegaysaan haddii dee aanay jirin aragti aqoontiinni iyo waayo aragnimadiinni sida la rabo looga faa'iidaysanayo? Sooma noqon karto sidii nebigu dhahay, dadka Ilaahay cilmiga kama qaada ee wuxuu qaadaa cilmiga inuu dadka cilmiga leh uu dilo? Marka soo khatartaas Soomaaliya kuma wajahna?
Khatartaas Soomaaliya waa ku hajaan tahay. Bal hadda inta nool kuwa ugu da'da yara baan ku jiraan u malaynaya. Khatartaa in la iska ilaaliyo waa u baahanta. Waxaa loo baahan yahay waayo aragga in laga faa'iidaysto. U malayn maayo dadka da'dayda ah ama kuwa iga weynaa sida Xuseen Ceelaab inay qabeen ama ay qabaanba kaale wax samayso, kaale wax ninka da'dan marka la soo gaaro waxaad fahmaysaa cimriga inuu yaryahay. Dad baa u haysta inuu iska noolaanayo weli. Marka da'dana soo gaarto waad fahmaysaa waqtigu inuu dadku jiidayo. Annaga marka waajibkeennu wuxuu yahay dhallinyarada inaan waddada toosan u sheegno, aan idhahdo halkaasaa la maraa, sidaa yeel, kaa yeel, kaa yeel, oo ah xag aqoon ha ahaato, xag waaye arag ha ahaato. Waxaan ku talin lahaa dadka sidaas oo kale ah dowladdu indho gaarayna u yeelato, talo fiican taladana ka qaadato, dhallinyaradana ay dhegaystaan ama lagjara ha bixiyaan ama talooyin ha siiyaan oo meelaha ha kula sheekaystaan, in waaye aragga laga faa'iidaysto. Waaye aragnimadu aqoonta kaligeed waxba ma tarto. Aqoon aan waaye aragnimo lahayn waa meel cidla ah runtii. Waa wax waa qabanaysaa, laakiin nin indhoola oo kale ah ayaad u soconaysa. Marka dhul cusub lagu geeyo oo injineer lagaa dhigo, weligii adigu aadan garanayn injineer, cilmiga aqoonta waa kugu jirta injineernimo, laakiin tuuladaas aadan aqoon marka lagu geeyo, tuulada inaad barataa u baahan tahay. Laakiin haddii nin kaaga horreeyo yaqaan aad heshid, hawsha waa kuu fududaanaysa. Sidaasaa waxaan dhihi lahaa dhallinyaradu inay aada uga faa'iidaysto waayo aragga aqoonta leh.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Professor Sheekh Cali Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya marti inoogu ahaa. Waxa uu inooga waramayey ma ahayn arrintii maaliyadda iyo marxaladda hadda la taagan yahay, waxay ahayd taariikhdii Allah u naxariistee wasiirkii hore ee qorsheynta sidoo kale arrimaha dibadda, Allah u naxariistee Xuseen Ceelaabe Faahiye, iyo sidoo kale weliba darsi kale oo ah sida looga faa'iidaysan karo aqoon-yahanada iyo waayo aragga Soomaaliyeed oo wasiirku ka mid yahay. Wasiir, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayna.
Waa mahadsantahay.
Wasiir.